Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Somali American TV, qeybtiisa Minneapolis. Waxaan idiin haynaa barnaamij gaaban oo ku saabsan arrimaha bulshada. Cali, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawahay, aad iyo aad baa mahadsantahay, Axmed.
Caliow, ina horta barnaamijkeenu waxaa la yidhaahdaa arrimaha bulshada.
Waay.
Soomaalidu waxay yidhaahdaan dadkaad la nooshahay ama ku dayo ama iisax maamaada ama ka darnow.
Waay.
Cali, waxaa jira dabeecad aynu inagu leenahay ase Soomaali ahaan. Barnaamijka aan maanta ka hadlaynaa waxaa weeye maxay Soomaalidu codka kor ugu qaadaan? Marka haddaan su-aal ku weydiiyo, Ay cod dheer yihiin, bal iiga jawaab, Caliyow.
ay u cod dheer yihiin. Marka la joogo guryaha mise meesha public?
Ama masaajid ha la joogo Meelaha public ah.
oo meelaha public ah. Waay, dadku isugu yimaadaan.
Ha.
Horta waa dhibaato jirta, maaha arrin cusub maaha. Meel kastoo adduunyada guda ay Soomaalidu ku nool yihiin caalamka, dadka aynu la joognaana way ogyihiin, innaguna waynu ognahay in codkeennu uu dheer yahay. Codka dheeridiisu Soomaaliya markaynu joogno waxaan odhan jirnay Masaarida reer Qaylo Weyne. Soomaalida odhan jirtay Malaa codkoodu wuu dheer yahay.
Waa gartay.
Marka dad badan oo Africa iyo Asia iyo meelo badan ka mida baa jiro, iyaguna yaraa cod dheer xoogaa, laakiin keenu baynu xooga saari doonaa. Meelaha publica la isugu yimaado, dadka Soomaalidu codkoodu aad buu dheer yahay. Waxaa ka mid ah basaska, meelaha wax lagu cuno cuntada, makhaayadaha la fadhiistay shaaha laga cabo. Waxaa ka mid ah masaajidada. Laba qofoo Soomaali oo sheekaysanaya, gaaladu dib bay usoo eegaan iyagoo u tilmaamaya in codkoodu aada u dheer yahay. Marka horta dhaqan ahaan ayuu ka soo jeedaa oo waxaynu kala nimi gurigii. Marka intaa plus waxaa sii dheer badownimo. Badownimo markaan leeyahay waxa weeye qofku inuu wadankiisii meel aan ahayn uu joogo, in dadkani afkan aanay afgaranayn oo afka ay ku hadlaan oo ay dhibsanayaan. Afka dhibsashadiisu maaha qofkoo kor u qayli qura. Iminka laba qof oo Chinese hadday agtaada xitaa ka hadlaan, mar haddaad afgaranayn baad dhibsanaysaa. Haddii xoogaa qosqoslaan oo hadlaan oo cod kor u qaadaan, waayo waxay ka hadlayaan oo dhan baanu qofkii kala garanay. Waa iska mid caama. Marka gurigeennii Soomaaliya markaynu joognay, dadku de way iska qalqalin jireen, waryaa hebel oo gabadha heblaay wo waa buuq wuxuu ka yari jiray guriga. Laakiin waxay ku habbooneed marka qurbaha lasoo galo, ay dadku ay soo haajiraan, ay soo shaqo tagaan, ay soo waxbarasho tagaan, in ay eegaan dadka kale codka sida ilbaxnimada leh ee ay u gaabinayaan. Maraykanka aan la joogno hadda waa qaylin karaan, laakiin waxay ogyihiin meelaha public ah in dadka la ixtiraamo ayay iyagu xoog saareen, gurigooda wuxuu doonaya ka sameeyaan. Marka dhibaatadan waa dhibaato jirta. Sidii guryaheena aan uga qaylin jirnay ayaa weli dadku ay uga qaylinayaan basaska.
Marka wax walba waxbaa keena. Ma dhiga culusnahay? Ma voicekeena, codkeena xaggee ka imaanaya waxaas?
Horta waynu wada dhigo culusnahay ma odhan karno.
Haye.
Oo runtaa qofku markuu dhigo culus yahay, dadkii baan xusle kuma maqleen codkii gaarsii. Afkeenu horta waa higaad.
Waa garta.
Isagaaba qaylo ah. Waxaa moodaa afkeena marka lagu hadlayo inuu yahay mid khasab lagu soo saarayo. Waxaad ogtahay afkeenu inuu kaga duwan yahay afafka kale oo dhan xagga naxariista. Afafka kale oo dhan waa xagga naxariista way nagaga badan yihin. Inagu keenu xoogaa wuu kakan yahay, wuu adag yahay, amar buuna u badan yahay. Dhig waxaa isii, waxaa ha sheegin, ha yeelin ayaa ku badan.
Dhegeyso, imaqal.
Dhegeyso, imaqal, maxaad waxaa u samaysay, maxaad saa u yeelaysaa, ma dhici karto. Laakiin raalli ahaw, waxaan kaa codsanayaa, sidaa ma ii samayn kartaa, waxaasi kuma jiraan. Soomaalida ka kugu joogsadaa lugta ee lugtii ku yar xanuunto ee uu dareemo inuu kugu joogsaday, aad buu adag tahay dadka Soomaalida ku yidhaha intu soo noqdo raalli ahaw. Laakiin wuxuu odhanaya raalli ahawda sidaa shay aan sheegaya kakan inta kusoo odhanaya bal raalli ahaw kuma arkayna. Mid baaba ku odhanaya ma lugtaadan ku joogsaday ee iska raalli ahaw. Marka weli farafiiqfiiqiisii iyo hadalku siduu u leeyahay weli sidii naxariista lahayd maaha. Marka hadalkeenu hadal higaad markaan leeyahay, hadal la kicinayo oo kale Oo qofku ay ku khasbantay inuu kor u qaado ayuu u muuqdaa. Waxaa jira afaf adag sida afka Shiinaha. Haddana Shiinuhu markay hadlayaan maqli maysid. Asluubta iyo akhlaaqda sida loo hadlana inta badan waa wax guriga lagala yimaado, bulshada lagala yimaado. Waddanka Jaban waxaa la yidhahdaa dadka ugu edebta badan la weeye. Laba arrimoodba, uguna nadaafadda badan leh, uguna edebta badan leh. Ninka Jabaanka, qofka Jabaaniiska ma xamili karayo in wax yaroo qashina hortiisa ay taallo. Jidka hadduu maraya xitaa waa inuu qaado. Marka waxaa la yidhaha ixtiraam dartii meelaha basaska laga raaco markaad timaadid, baskiina aan weli iman waa taagan tahay, qofka kale ee yimaadee Jabaaniisku wuxuu kuusoo tirsan kuu jirsanayaa shan lix tallaabo, hoos kaasoo geli maayo.
Space box.
Space weyn buu kusiinaya, kulana hadli maayo. Waxaa la yidhi sababta ugu weyn waxa weeye, markaad weydiiso wuxuu ku leeyahay ma doonayo ninkaa inaan mashquuliyo. Laga yaaba in xaaskiisii ay soo dirireen, laga yaaba inuu shaqadii ay soo dirireen, laga yaaba in lacag laan hayso, in wax gubaya ay jiraan. Sidaa daraaddeed maskaxdiisa waxaas ay ku jiraan faduul kale hala doonan. Asalaamu calaykum, ma waxaan ku yidhi baskii goor imanaya, muxuu iman waayo, shal saas ahayd hasal qofkii iyo baadar ha baadar garayn ayuu isleeyahay. Marka si uu kuu nabadgeliyo waa inuu shan lix tallaabo uu kuu jirsadaa. Innaguna dhaqankan waxa weeye nin Soomaali markuu qof Soomaali arko meesha baska waa inuu hoos ka soo galo, dabeetana uu la sheekaysto, dabeetana information xasaasi uu weydiiya hadduu doono.
Waa gartay Cali. Dhibta kale oo hadda dadka haysata ee hadda tusaale ahaan wadankan ee qofku markuu meel imaanayo oo ama makhaayad ha ahaato, makhaayaddu iska daaba, adigu haddaad dukaan grocery wax ka iibsanaysid oo waxaa mamnuuc ka ah oo Maraykanku u yaqaanaan ixtiraam darro qof telefoon ku jira inuu wax iibsado, oo Soomaalidu waad aragtay dhegta intay saa yiraahdaan bay qaylinayaan, qofkan attention siin mahayaan. Dhaqankaas waa laynagu dhibsaday Cali, muxuu yahay marka?
Dhaqankaas waa ka badoonnimadan ka hadlayo.
Aye.
Dadkan dad telefoon ku soo hadli jiray maaha, dad baabuur wadan jiray maaha. Marka in yar laga saaro, dad aqoon lahaa uma badna. Dadka badankiisa waxay ka yimaadeen tuulooyin, degmooyin yaryar. Technologygna ku cusub yahay, baabuurtana ku cusub tahay, magaaladan ku cusub tahay, dadkana ku cusub tahay. Marka siduu doono u soconaya. Eeg, maalin baa Virginia waxaan soo galay meel sidii grocery oo kale oo gaala leedahay. Islaan caddaan oo da' ayaa shelfiska alaabta la dhigdhigo anoo dhex maraya wixii aan doonayay ka baadhanaya, ay iyadoo xoogaa sidii wax gucleynaya bay ku tiri, "Ka noqo, ka noqo meeshan."
Haye.
Markaasaan ku idhi, "Maxaa jira?" Waxay tiri, "Areadan oo dhan qarmuun baa ka uraya."
Haye.
Dee grocery dhan oo Maraykan oo qarmuunkan ay sheegayso.
Wade waa Waa yaabta.
Waa cajiiba. Qarmuunkaas wuxuu noqday gabadh uunsi iyo barafuun iskala soo daashay.
Ha. Iyada qarmuun buu u yahay Ha.
oo Soomaali ah.
Aagii o dhan waa xiran yahay.
Marka aaggii o dhan bay qabsatay. Marka anigu dee Soomaaliya ka imi, Soomaali baan ahay, uunsigii baan garanayaa, noociisii baan garanayaa, barafuunkii baan garanayaa, cadarkii meelahan iyo timaha la marsan jiray baan garanayaa. Laakiin iyadu dee waxaan weligeed may urin. Wixiina markii la badiyo badiyo wuxuu noqonayaa dee si kale isu bedelaya, area dhan buu qabsanaya. Marka islaanta aad bay u dhibsatay ilaa ay u sheegtay kuwii dadkii meeshii joogay.
Way tiri meeshii waa adigu qarax baa ka dhacay camal.
Marka barafuunka laysku shubayo xad buu leeyahay, cadarka la marsanayo xad buu leeyahay, uunsigu xad, wax walba haddii xadkiisii la dhaafiyo wuxuu isu bedelayaa si kale. Telefoonkaa lagu hadlayo wax wanaagsan mar haddaad wax iibsanaysidba in wixii aad iibsanaysana aad maanka ku haysana aad hubisid, lacagtaad bixinaysid waxaa laguu soo celiyay attentionkaagu inuu joogo.
Qofkana ixtiraamtid.
Ha, Australia makhaayad baa laga furay Sydney ay gaaladu leedahay oo dadka telefoonka aan ku hadlayn ama demiya ay ka jaban yihiin cuntadoodu kuwa telefoonka haysta ku hadlaya. Marka waa la monitor garanayaa cidda lagu ogaado in telefoon ay ku hadlayeen intaa wax cunayeen, shaqaba laguma leh, hadhigana lama odhanayo, laakiin meesha bay ku qorantay, waa lagu yar qaali garayaa. Waayo waxaa la doonaya qofku inuu si furan cuntadiisa ugu raaxaysto, u cuno, saaxiibka ula sheekaysto, albaab ka baxo. Qaar baa markaa wax dalbanaya faraha kala hadlaya, maraq ma ku soco soco halkan ku jeeda.
Waa arkay.
Sign noocaas u bixinaya.
Okay, sign buu bixinaya. Waa dhibaatooyinka dadkiina dhegihii baad dee ka haysanaysaayoo qayladaadii telefoonka aad buu dhawaa. Waxaa kaloo jira waa nin kale telefoonada waxaynu nagu cusin habka loogu hadlo telefoonku iyona nidaam iyo ilbaxnimo doonaya. Dadka qaar baa u haysta inay ku hadlayaan bah la odhan jiray Soomaaliya halow halowda.
Ah, radio.
Ha, may maqashaa, may maqashaa, ka baxay kala idhaa.
Radio talk baba ha la sii deyn
Radio talkna maaha, waa kii gobollada ayaa gobolba gobolka la Ha, halow halowdaas.
Ha, radio caadiga.
Magac bay odhan jireen, ma xasuustaa dee. Kaa ayuu kanu haystaa. Marka wuxuu haystaa in qofka uu la hadlayaa aanu aad u maqlayn. Maya de waxaan ku yidhi sidaa iyo sidaa, miyaad maqlay? Waxaan ku yidhi sidaa, may maqashaa buu leeyahay. Marka habka kan loogu hadlayo laftiisa ayaan dadku de isku waafaqsanayn. Hadda ka hor waxaa jirtay aj anoo guri aan deganaa ee daaqadiisu qolkayga hurdada streetka ayay ku aadanay.
Waa gartay.
Minneapolis baan deganaa markaa. Markaa subax Sabti oo aanan shaqo lahayn oon doonay cabaar iska hordo, 8 meelaha qof baa soo maray meeshii streetka. Waa Soomaaliya, oday Soomaaliya. Aad buu u qalinaya telefoonka. Marka sheekadiisa waxaan la socdaa ilaa intaan gurigayga soo gaadhinba streetka. Daaqadeeduna waxay ku beegantahay streetka. Oo ninkaa odaygii xaaskiisii oo joogta Africa ama Soomaaliya ama Nairobi meesha ha joogtee, Soomaaliya Africa joogta, ayuu telefoonka aad ugu canaananayaa. Kadibna waa laysku xanaaqay, kadibna wuu furay.
Meeshii buu ku furayba.
Meesha ku furay.
Dariiqii. Waa gartay.
Dariiqii. "Dalqad baad igaga furantay," buuri.
Waa gartay.
Aniga qayladiisaas baaba hurdada iga kacayso. Dabeetana markaan maqlay "dalqad baan kugu furay", maya maya, may maqlaysa aniga bababa u leeyahay, baan daaqadda furay. Oday weyn oo Soomaaliya, 8dii subaxnimo keligaa meesha maraya. Waa samar. Wuxuu u soo socdaa suuqan la yidhaha 24-ka soo lugeynaya.
Waa gartay.
Ninka wejigiis baan arkay. Suuqu berigaa uu ii dhowaa waaga aan gurigaa deganaa. Meeshaan u doontay shaah, odaygii laftiisii saa ka qalqalinayay ayuun baa iga soo baxay.
Haye.
Waan u yeedho, banaankan la tegay markaa.
Waa gartay.
Dabeetana waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, haddaan ku idhaahdo xaaji, islaantaada saaka markaad furaysay waan ku maqlaya, maxaad odhan lahayd?
Markhaatiyaashii baan ku jiraa hadda.
Xaggaad ku joogtay buu igu yidhi.
Haye.
Waxaan ku yidhi buildingka igu dhow oo dhan Soomaali baa degan, keligii maahay, kulligood buu ku maqlaya. Qodhaa xerada adoo maanta nin weyna, xaaskaagii ilmaha kuu dhashay, ninkaaga da'da, miyay kaa mudan tahay inaad street ku furtid adoo qaylinaya?
Very sad.
Qodobkaasoo kale wuxuu ka mid yahay waxyaabaha
in kor loo hadlo.
In kor loo hadlaa. Ninkaas haddii de hoos xaaskiisa loo hadlahaa cidima ma maqasheen, bil dhan baan ka maqlayna. Okay, maalin masaajid baan ku tukanaynay, Friday bay ahayd, khudbaddii baa socotay. Oday baa telefoon soo dhacay.
Waa gartay.
Drrrm drrrm, ringtonki. Marka Soomaalida waa taqaana, kusoo wada eegaya. Aniga safkayga horey weeye qiyaasti, waa oday weyn. Dabeetna telefonka u baadhbaadhay, shiikhii khudbadda akhriyay wuu yara hakaday.
Waa gartay.
Aad buu baan ku qaylinaya. Qayladiisa waxaa iga dareed markaa telefonkiibu intuu eegay qofka magaciisa buu arkay.
Waa gartay.
Markaasuu buu intuu hal mar qabsaday buu aa Faadmo, ii waran, maxaad haysaan? Shiikhi markaasuu shib yidhi horta.
Khudbad jimcaana socota.
Khudbad jimcaa socotaa. Faadimo, marka masaajidka baan hadda ku jirnaa, khudbaddii baa socotaa, salaadii marka salaada markaan ka baxno kadib baan kugu soo celin doonaa. Haye, khayr baan isku saas inoo tahay insha Allahu tacaala. Jeeb kurta intaa shiikhii annagu baan sugaynay ninkaas. Wuxuu garan waaya ninkaas telefonkaa demi, codka iska gaabi, aniga kor. Waa tan salaada jimca intaa la leeyahay dadka telefoonada
Waaba xaaraan ba inay hadleen.
Iska gaabiyaba codkiisaba. Okay, dalalka ay Imaaraadka ka mid yihiin qalab bay ku xidheen signalkaba kaa tuuraya.
Maba soo dhacayo.
Intaad masaajid ku jirtid waxba kuu soo dhici maayaan. Waa markii dadka loo caal waayay. Waa maxay sababtu? Ringtonekan ayaa qaar dadka mid iyaga u gaara ay ku samaystaan. Mid baa wuxuu ku duubanayaa ringtone markuu soo dhacayo, yaa xabiibi, xabiibtii, yaa xabiibi, bahalkii ole naag heesaysa ama nin heesaya.
Michael Jackson baa soo
Markaa ayaa soo markaa masaajidkii oo la joogo oo telefon xabiibi xabiibi ay ka baxayso, dhibkeeda dalada ama hees muusigeedu wata ay soo baxayso.
Waa ka soo
Marka waxaasoo dhan maxay u baahan yihiin? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay ilbaxnimo.
Hooyo aabba ilbaxnima waa.
Sidee Sidee ummaddan u nabadgelisaa? Xagga dagaalka un maaha, waa xagga dhaqanka. Dhaqan ahaan ummaddan aad la nooshahay sidee ayaanay kuu dhibsan oo ay nabad kaaga helaan? Telefonkan baa ka mid a, qayladan baa ka mid a, eegmadaa ka mid a. Iminka Soomaalidu badownimo kama aha, laakiin waa mid dhaqankeena ku xidhan. Iska daa gaale, aniga way soo martaa maalin walba midba kuu dheegayaba. Marka halkan qofka laba jeer ku soo eega, qofka la eegay wuxuu tuhmayaa qofka eegaya inuu ama yahay tuug doonaya inuu dilo ama boobo ama inuu yahay askari booliisa.
Shaki baa gelaya.
Marka mar waa la ogol yahay eegmada qacda ah oo qofka xitaa eye contact indhaha foolka fool is eegtaan waa la ogol yahay, laakiin isla goobtii mar labaad baan ku noqonayaa, halkan waxay ka tahay si kale.
For safety-gaaga.
Innagana mid baa saa wuxuu kugu dheegaya 15 minutes, dadna kaama leh.
Cajiib.
Marka waan ku samaynaa dadka kale ajnabigaana sidaa xitaa.
Cali, arrinkaas oo eegmada, nin baa hadda kahor wuxuu igu yiri, intaan weydiiyey wax macquul uu ii sheegay, wuxuu igu yiri dagaalka sokeeye markuu dhacay reer kasta qof baa ka lumay, Soomaaliduna waa iyada isku wada eg moogtahay. Marka armaa lagu khaldayaa reerkaas wiil ka dhintay berigaasoo ay isleeyihiin.
Kuwa aana cidi ka dhiman oo aan dagaal soo arag oo halkan ku dhashay ayaa kugu dheegaya haddii doonaan. Waa dhaqan dhiiggeena ku jira.
Waa dhaqan dhig. Cali, saad ula socotidba waxaa jira waxa la yidhaahdo oo telefoonada kusoo kordhay FaceTime. FaceTime waxaa weeye
Waa qofkii oo la arko video.
Qofkii oo la arko.
Video.
Video telefoonada.
iyo Iyo codkii.
Kuwaas dhibaatooyin baa lagu hayaa.
iPhone-ada FaceTime.
Ha, FaceTime. Maxaad kuwaas ka haysaa, Caliyow?
Horta qoysaska ku nool qurbaha dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah dumarka Soomaalidu khaasatan. Dumarka Soomaalida markaan leeyahay kulligood ma wadaha, laakiin 70% aad bay u telefoona badan yihiin xagga telefoonka. Marka ninkeeda maalinta waxay u diraysaa haddii la xisaabiyo 15 jeer.
Waaga.
Macquulna ma haddee. Ninkii ma wasaarad baa aad leedahay agaasimaha idhib, aad leedahay waaxda kalaan la hadlaya. Gabadhaasi, gabdhahan kuu sheegaya, telefoonka ma daynayaanba.
Waa garta.
Dadkaa telefoonadu ay sidaa ugu badan yihiin qoysaska wada nool maaha, waa qoysaska isqabaa laakiin aan wada noolayn.
Separate-ka kala.
Separate-ka kala ah.
Waa garta.
Ama ninku guriga aanu ku qorayn oo gabadhu ay ku qoran tahay. Marka gabadhii control bay ku jirtaa isaga ah. Saacad kasta xaggaa joogta. Laakiin ninkan gurigiisii ka tirsan ee ku qoran ee ciyaalkiisii, reerkiisii, ninkaas de waa nin dhisan, waa familigeenu arki jirnay, isma baadargaranayaan telefoonada muhimkaa mooyaane. Mid mar walba ku celo jeegaree maaha.
Waa garta.
Nin baa maalin wuxuu yidhi aan wada soconay, intaan baabuurka meel dhiganay ayaanu is nidhi jid ka gudba. Jidkaasi waa saxmad dad badan, weliba meel Soomaalida ku badantay, meelaha cadcadee loogu talagalay dadku inay ka gudbaan. Markaan maraynay telefon xaaskiisa usoo dhacday oo beri hore. Anu waxay ku tiri ma garanaya. Markuu qabtay wuxuu yidhi, "Naa telefoonka naga daadee, salaad baan ku jirnaa." Marka aad baan u naxay oo beentaa kala duduwan, beentan baabuurtu naga ag yeedhisa hoonkooda ee dadku backgroundka ay buuqayaan ee uu leeyahay waan tukanaynaa. Waxaasoo dhan maxay yihiin? In gabadhaa been lagu qanciyo.
Been lagu qanciyo.
Beentaana maxaa keenaya? Iyada telefoonadeeda badan baa keenaya. Dee markaad kan tiraahd masaajid baan ku jiraa, oo haddana mid kale kusoo galo telefoon kale, oo aad tiraahd waxbaan iibsanaya, oo haddana mid kale kusoo galo, oo aad tiraahd gas station, markaa beenti baa imanaysa.
Waa garta.
Marka dadka had iyo jeer separate-ka taa face timeka haddaynu soo noqono, gabadhii baa soo wacaysa oo doonaysa inuu hubiso Meeshuu joogo.
Meesha joog.
Marka halkii telefoonka la iska aaminsanaa ayaa la diidaya, waxa leeyahay indhahayga aan ku arko.
Itusoo itaabsii.
Gabadhiina way yar dayacan tahay oo iyadoo gurigeeda iska joogta, dee maryo waaweyn aan qabin oo timaha sii daysatay oo ayaa ku jirta.
Ilaa ninkeedii bay la hadlaysaa.
Ila ninkeeda ballansa. Marka at least codkeeda horta dadku way maqlayaan, qaarkoodna way qooraansanayaan oo Ishay ka eegayaan.
Muuqaal ahaan.
Waagii internetka uu soo baxay aj ayaa magaalooyinka Hargeysa waxaa la samayn jiray meel combyutaro inta la dhigo, xayndaab yar loo dhexaysiiyo, loox yaroo adigu halkan aad ku gelaysid combyuterkaaga, halkana mid kale oo la kireeyo. Lacag baad la baxaysaa saacaddiiba intaa. Okay, dadkii lacag mado haystaan berigaa. Sheekooyinka qosolka waxa weeye, Adigoo markaa wax akhrisanaya ama websiteyo ayaa midaan iibsan karayn inuu fadhiisto oo lacagta la baxo ayaa ku dul istaagaya. Marka website-kii aad furtidba halkan uu ka akhrisanaya wixii wara. Marka hadda ka hor waxaa dhacday nin Maraykan ka tegey ayaa wuxuu la chat garaynayay MSN-ka baa la oran jiray ayaa berigaa lagu wada hadli jiray, xaaskiisa oo halkan joogta, isna Hargeysa u tegey. Markaa markuu furay xaaskiisa baa la hadashay ninkan, nin baa dul taagan marka.
Ma oga kanu.
Kan ma oga.
Waa gad.
Marka wuu la akhrisanayaa.
Isagii islaanta waxay ku wada hadlayaan.
Isaga islaantu. Marka kan ma garanayo in islaantiisa ay tahay iyo inay saaxiiba yihiin iyo waxay isu yihiin ma garanayo, wuu iskala akhrisanaya. Marka gabadhii baa ninkii canaanatay oo maagtay oo cayday. Marka ninkan waa nin aada u degan, wuxuu leeyahay xabiibi isdeji, shaydaanka iska naar, dhib ma jiro. Laakiin ninkan dul taagani aad buu u xanaaqsan yahay ninkan.
Waa dhibsanaya.
Markii dambe halkaa ka taabtay. Kana ma ogaba in nin dul taagan yahay. Halkan ka taabtay, war sidana si maahay buu naagta iska celinayo, waa hadal adag u qor. Ninkii wuu kacay, ninkii meesha haybuu tagay, wuxuu yidhi war dee nin baa ila akhrisanaya meesha, anna xaaskii wuxuu yidhi adeer dee waa iska magaalada waa sidaase, dadkoo dhan baa isla akhrisanaya, adigu hawl private ha gelin dee. Marka wixii baa lagula eg nin baa halkan markaa muraahaada kaa arkaya.
Waa gad. Xaaskii oo qaawan.
xaaskii Oo dee timihii qaawan yihiin. Marka nidaamkii iyo dhaqankii ma aha. Facebookana de inuu meel publica qofku ku furto ma aha. Iyaduna waa inay ka fikirto ninkan ay daba joogto.
Way waardiinaysa.
Oo ay leedahay Facebook baan kuu soo wacayaa, meel ku habboon ma joogta inay tiraahdo.
Qayladan iyo waxan iyo jooji.
Ha.
Cali, isla taas weeye makhaayadaha markaynu tagno. Hadda makhaayad anuu aan arkay waxaa ku taala beliis telefoonka speaker ha gelin. Marka makhaayadaha dhibta aynu tagno ajaanibta specially dhib badan baa ka jirta. Maxaad iyadaad ka haysaa?
Horta de waa taa public aynu ka hadlayno bay ka mid tahay in telefoon meel dad badan ay joogaan aad speaker daartid. Anigu maalin parkinka meelaha la galo streetka sidekan anoo ku jira oo isla bax, gabadh fan wadataba isaag istaagto Soomaaliya, waxay doonaysaa inay weydiiso miyaad ka baxaysaa meesha, si haddii aan halkan uga baxo oo streetka iyadoo ay u gasho. Markaa daaqadan dejiyey, iyana daaqadeed dejisay. Markay igu tiri walaalo ma ka baxaysaa meesha, intaanan jawaabin nin cod weyn ayaa speakerka gaarigeeda ka hadlaya.
Waa garta.
Oo weliba calaacalaya, xabiibi sidaan kuu jecelahay oo aniga been iguma kalsoonid, ima ogid. Gabadhu mana daminayso mana gaabinayso.
Wixiina waa public.
Dee anigaa ugu yaro maqlay. Marka waxaa ku soo maraya kuwa baabuurkooda codkiisu samaacaddu ay aada u dheer tahay oo samarka daaqaddu u furan tahay oo aad isdhaafaysaan ama kusoo ag istaagaya, oo ama gabadh ha la hadasho qofka, ama hadday gabadh tahay nin ha la hadlo, ama dhaqaalaha laga hadlayo. Saad maad garan. Haddii la xisaabiyo khaladaadka aynu gallo ee telefoonka iyo speakerada, qaar baa ku xidhma dadka.
Oo xabsi ku aada.
Oo dembiye ku gala.
Waa sidee?
Oo ka sheekaysta lacaga ay dhaceen. Waxaana dee dadba dadkii soo samaystay waa ku ogyihin.
Waa ka ogyihiin, ha.
Marka qofku ama speaker ka hadlo ama si kale u hadle, waa inuu kala cad yahay waxa uu telefoonka ku fiican inuu ku hadlo iyo waxaan ku fiicnayn. Meel publiga inuu cod ka dheerayo inaanu dheerayn caqligiisa. Telefoonka aad iibsatay waa in caqli ku jiraa.
Wuuna caqli ku jira. Caliyo, dadka ajaaniibta aan la deganahay cod dheeraantan ma inagu yaqaanaan baad isleedahay?
Si fiican.
Haye.
Qaarkoodna waaba kuu sheegayaan.
Haye.
Beri baanu meel aanu ka shaqaynaynay, waxaa nin caddaana ayaa nala shaqayn jiray. Intern waxa la yidhaha jaamacadu markay soo diraan qofka la doonayo inuu ku tababarto meel. Marka mid hore nala joogay ayaa u dirdaar warinaya ninkan. Wuxuu ka yidhi dadkan Soomaali baa la yidhahdaa, aan la shaqayno. Marka waan maqlayaa waa dad aad u fiican, hase yeeshee buu yidhi aad bay u qayliyaan. Marka ay qaylinayaan ha u qaadanin inay isdilayaan, hadalkoodaa saase buu yidhi. Okay, ninkaa naloo keenay Arizona ayuu ka yimid, nin dhalinyaraba oo jaamacad dhigta. 3dii bilood nala joogay markuu dhamaystay ee uu tegayey ayuu ninkii ka soo horreeyey isaga meesha permanentka ahaa ayaa macasalaameynayay. Marka maalintaana kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi sidii aad ii sheegaysay dadkani dad aad Wanaagsan oo goba weye, laakiin labadaa dhigood ayaa ku qarxaya markay sheekaysanayaan buu yidhi. Marka dadka ajnabigu su-aasha jawaabteeda waxa weeye yes, waa ogyihin.
Waa ogyahay. Cali, aroosyada ka waran?
Marka laysugu yimaado meher ayaan kaaga bilaabaya. Marka lasoo wada fadhiisto, nin baa mikrofoonka qabsanaya. Dabeetana wuxuu odhanaya xafladdii wixii ay u yimaadeen buu u sheegaya inay meher tahay. Dabeetana wuxuu odhan doonaa shiikhii qur-aanka akhriyay baan ku bilaabi doonaa aayada qur-aan. Dabeetana waa processka. Dabeetana wadaadkii iyo kuwii isweydiisanayay gabadha iyo wiilka ayaa loo dhibaya. Wadaadkii meherinayay way dhammaatay. Okay, mikrofoonka ninku markuu soo qabsado meher kasta, bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waxaa ku xigta soo ma buuxdo meesha. 500 oo qof aa fadhida oo dad waaweyna, ciyaal maaha. Ereyga ugu badan oo laga codsadaa waxa weeye aamusa. Aamusa walaalayaal, aansmaqalla, aamusa walaalayaal, codka qaylada joojiya. Waxaad moodaysaa school elementary oo lasoo galay iyo ciyaal la aamusinayo. Marka mudday ku qaadataa in dadkani wixii ay u yimaadeen ay ka salgaadhaan oo ay idhahdaan arooskii ninkii mikrofoonkii buu qaatay, hawshaa bilaabmaysa, sheekadiina iyo qayladiina bal joojiya. Zaxmad baa abuurmaysa iyo buuq aan laysmaqal. Waayahay, marka ay dhammaatay la yidhaha la qadeeyena, iyada hadalkeed bedda taa ka hadli mayno. Labada dhegood baa ku qarxaya.
Baa ku qarxaya. Cali, barnaamijka gabagabadiisii baynu ku jirnaa. Bal horta wixii tagay tage, bal taladaada guud oo Soomaalida arrimahan, maadaama dhaqankan dhaqan wadankan aan laga ogolayn. Hadda waxaad sheegtay safetygii beel kasta, masaajidkii beel kasta inuu saameeyey, iskuulkii saameeyey, dadkii apartmentiyada degan waad aragtay, dad badanoo waxaa jira xanuunsan oo dad waxaa jira Soomaaliya oo ka shaqeeya meelo home care ah oo dad aad u xanuunsan ay jiraan. Bal taladaada ugu dambeysa, Cali.
Niyo talada igu dambaysa bixinaya waxa weeye, dalkeena waan ka soo dhoofnay, dad baynu marti u nahay, dalkan ma lihin. Waxa wanaagsan waxa fiican oo dhan inaanu kaga dayano, dhaqanka xun ee leeyihiinna inaanu ka fogaano. Wanaagga waxaa ka mid ah sida inta saf loo galo, sidii loo soo kala horreeyey loo adeegto. Waa nidaam fiican, iyadoon security iyo askari la keenin, adaa soo horreeyay, aduu xagga istaag, aduu xagga istaag la odhan, ama ninkaa dambeeyey aanu iska dalban aniga si afar shahan doonaya soo kaa dambeeya. Ixtiraam bay leedahay intaa leenka lagu jiro in dadku ay dulqaad ay ka qaataan qodob, in ay ka qaataan qaybta kale ah ixtiraamka. Hadalkan imika mawduucan ka hadlaynay ee ah hadalka qofku meel marka uu joogo publiga ama dad badan ay joogaan inuu aada u gaaban yahay. Waxaa jirtay waxaa la odhan jiray aj dumarka, saddex dumari markay isu yimaadaan, hadalkayga si fiican u dhegeysa, saddexdii dumar ahaa labaa sheekeynaya, mid baa dhegeysanaysa.
Waa garta, labaaba sheekeynaysa.
Labaa sheekeynaya. Marka gabadha saddexaad dhibaata haysato, laba sheeko ayay hayahaya leedahay. Waxay ahayd in hal qof sheekeeyo, labana ay dhegeysato. Waa dumarkaa la odhan jiray dhaqankeena hore. Iminka ragga haddaad u timaadid afar nin, saddex baa sheekeynaysa, mid baa dhegeysanaya.
Oo raggii baa qaatay dhaqankaas.
Oo raggii saddexdii nin ninba mawduuc gooni ka sheekeynaya.
Saddexdan isku mar bay hadlayaan.
Nin wuxuu ka sheekeynaya doorashooyinka Maraykanka ka socda, mid wuxuu ka hadlayaa Falastiin iyo Israa'iil, midna wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya. Marka ereyo la isticmaali jiro odhan jiray qofku markuu hadlayo aad isleedahay aad ka dhex geshid, raalli ahow baa ka mid ahayd, faras baan ku siiyey baa ka mid ahayd, adaa ku haystee hadda ka hor bay isoo martay, qaar baa gacanta xitaa ku qabanaya iyo yarkaada weeye. Iminka laysuma joojiyo, isagoo sheekadii wada ayinbaa kii kale kusoo dhacaysaa sheeko lamid oo dabadan buu qabaya. Hadda ka hor baan Muqdisho tagno, markaa baska aan ka raacnay Madiina, annagoo hawladaha ugu sii socdo, kiina wuu wadaa, mid saddexaad halkan isna waa sii wadaya. Waxaad kaloo dhaqinadeen iminka ka mid aad ku qoslaysaa noocaas malaha nooc yar waa leeyahay. Dad baa jira hadal badan oo kuu sheekeynaya maanta oo dhan. Markaa siduu kugu sheekeynayo ayaad musqusha gelaysaa. Soo inuu joojiye maaha. Intaa soo noqonaysa musqusha ayaad ka maqlaysaa isagoo weli sheekadii wada.
Waba maba ogaba inaad tagto.
Qayb baa ku dhaaftay bay sheekadii, waxaad soo noqonaysaa sheekadii oo gebagaba ah, markaasaa hayada halka bilaabaysa. Dadkaas iyagu waa case gooniya, laakiin inta normalka ah waxaan u baahanaa inaynu kaga dayano dadkan aynu u nimi wixii wanaagsan. Akhlaaqda waa la iskaga daydaa, asluubta waa la iskaga daydaa, ixtiraamka waa la iskaga daydaa, dulqaadka waa la iskaga daydaa.
Waa maxay sababta markaan xaafadan marayo aan u ogaanayo in guri Soomaaliyeed uu ku jiro guryahan reer Soomaaliya ay degan yihiin? Waa qaylada qura.
Waa cajiib.
Inta kale inay Hindi degan tahay iyo in Maraykan degan yahay ma sheegi karaysid. Okay, baarkinada. Anigu haddaan baabuurka haysto meel tago, baarkinkan iga horeeya in ay wada Soomaali yihiin iyo inaan Soomaali meeshan lug lahayn waan kala sheegi karaa khibradeyda. Hadday isku dhex yaacsan yihiin oo baabuurba baabuur uu ku gudban yahay oo ay isxanibayaan, waa Soomaali. Hadday nidaam baarkinku saf iyo saf iyo saf oo cid cid daba taalla aanay jirin, Soomaali kuma jirto. Baabuurta Soomaalida qaar baa saa u yaalla, midna saas u yaalla. Mid baa daaqadda furan tahay sida kuwa qaadka iibiya, wuu ka degayaa. Laba mid kale ku dul fadhiisanayaan, sigaar bay ku dul cabayaan. Waxaasoo dhan wax dhaca ka hadli mayna, laakiin inta akhlaaqdii qaadatay, ixtiraamka mudan, aqoonta leh, maskaxda leh, reeraha iyo faamiliyada wanaagsan, intaas gooni baynu u ammaanana mar kasta. Laakiin waxaan ku hadlaynaa inta bulshadeena tusaysa in aynu badownahay, in aynu samaynayno meel ka dhacyo, in aynu khaladaad samaynayno. Gabdhaha Soomaalida waxay gashadaan halkan masarka. Gabdhaha Soomaalida dhaliishoodan kuu sheeda markay baarkinada ka baxayaan, gaarigu reefas markuu galo waa inaad xagga dambe eegtid, soo maha?
Ha.
Ama labada muraayadood.
Bal wax kaa dambeeya.
Laakiin markaad hore gelisid, horaad soconaysaa, soo maha?
Ah.
Gabdhaha Soomaalida 70% aad bay ugu qosli doonaan kelmaddan. U fiirsada. Reefs markay geliso xagga dambe abadan ina eegto. Marka gaari soo socda oo qofkii wada xagga dambe aanu eegeyn, waa inaad baxsatid bay ku noqonaysa.
Ada cararaya.
Ama uu kugu dhaca haddii kale. Markii maxaa mashquulinaya? Telefoon halkan ugu jira. Waxaad kaloo eegtaa baabuurta ku dhaafaysa, balmeel istaag. Gabdhaha ku dhaafa ee Soomaalida ah, haddii 10 gabdhood ay ku dhaafaan, sagaal baa telefoon ku hadlaya, sagaal. Ama halkaa ugu jiro, ama speaker ka hadasho, ama earphone ha sidato. Waxaa moodaa in la yidhi gaarigaba haddii steerinka la qabto waa in telefoonna lagu hadlo. Iminkana waad ogtay, telefoon lagu hadlo Minneapolis sharcigu waxa weeye in tigid lagu siiyo 3 sannadood uu recordka kugu jiro. Haddii mid labaad aad qaadatid intaas, waxaa laga yaabaa in laysankii laga xanibo. Marka maalinba maanta waxaynu ka hadlaynay hadalka. Waxaa jirta habkan cuntada u cunno, xitaa maalin baan ka hadli doonaa oo maqaayadaha u fadhiisano, iyana maalin dambe oo mawduuca.
Waa gar.
Intaasoo dhan anshax iyo asluubteen iyo dhaqankeen inaan hagaajino ayaynu ugu talagalnay. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waay, akhyaarta hawada naga daawanaysaa, barnaamijkan barnaamij lamida intaan isugu imaan doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.